Salaamayaa. Intaasi waa kaftan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, cid kastoo ilaacaddan la socotaa. Haddaba sii sheergaree. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmowkay waa caynad gooniye yasiir iyo caad xumaan iyo saba wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray saymakii gale salana amuurtina cabdow soololama sooyaan sidii aad libaaxo wax badan hawdkan miranay haabhaabtay waxaan helisa mooyaan. Isaylow libaaxiba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu sayri jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seerga garduuriya hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqliyo sugi bannaankeed, sariibadaha xolaha hadduu saacad ku agmeero, sadqa male dharaarta colku suulka mariya bele ku degtay. Bal hadda sii sheergare. Mar baa layidhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baa rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baa layidhi tamandhada ka been taarkan dhinacaaga, mar baa layidhi tolombiya qabo oo tacabiroo jiido, mar baa layidhi tolkaa nimanka la listixgelin waayo bele ku degtay. Idhiiloodayay xalay miyaan dhegiday soo bood sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhirahan laynay, ma dhulka shabaaqoday cabdow dhalasha waayaan. Waxaan ku soo goynayaa marka hore belaa laga naxaa beesha Samaroonay iyo beesha Ciisow. Aad baan idiin salaamayaa labadiinaba. Caawa wuxuu ku socdaa hadalkaygani beesha Samaroonay Siciid iyo beesha Ciise, widhooda ilaa Maxamed Casahooda, hamigtooda macaal Ciisahooda, saylacdooda macaal Booramadooda, Booramadooda macaal Diladooda, Diladooda macaal Dhufladooda, Dhufladooda macaal Cashatuuradooda, Cashatuuradooda macaal Laxlaaxdooda, xididkooda macaal xigaalkooda. Warbaliisii shargareeya. Qodob baan ka hadlayaa. Wuxuu yidhi marka hore belaa laga naxaa ee beeshi waa nabad, Samaroon iyo Ciisow. Marka hore belaa laga naxaa, beeshi waa nabade. Marka xigta baraarkii noo dhashay baa boqol la siistaaye, marka xigta ninkii noo dhashay ayaa loo baatiriyaaye, marka xigta bogaa noo dhashiye baa wariyey weli. Idinkuna sidoo kalun baa tihiin saaka oo kale. Sii sheergaree. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadaa beelood hawsha idinku socota ee xisbiga Kulmiya idinku wadana waan ogahay, tii horena waan ogaa ee la doonayay in la isku kindiro. Waxaana ahaydeen dad deegaan iyo bad iyo berri iyo jacayl iyo dhuflo iyo cashatuuro iyo xidid iyo xigaan iyo soomaalinimo intuba ay ka dhaxayso, intuba dad ay ka dhaxaysaa baa tiino. Waxay oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow baa lay, oodi ab ka dhow baa lay. Markaa dadka waa iskaga dhowdiinoo idinkaa isgurmad garanaya, idinkaa isjacayl garanaya, idinkaa isxigaal garanaya, idinkaa isxidid garanaya, idinkaa wada degan, idinkaa dad muslina ah, idinkaa dad goba ah, idinkaa dad soomaaliyeeda ah, idinkaa dad reer Somaliland ah, idinkaa dad sharaf leh ah, idinkaa dad idinkiyo cuqaashiina iyo hablihiina iyo karaamadiinaba qaata. Caawa midhuun baan si halkan uga socdaa. Wuxuu yidhi waxba yaan wareegina cabdow wadnaha aan gooyo, waxba yaan soo warwareeginay cabdow wadnaha aan gooyo. Waxaan caawa halkan baaq dheer iyo baaq qaabanba uga dirayaa beesha Samaroon iyo beesha Ciisow, mid siyaasadeed, mid Etoobiyaan, midiin Oromo, mid foosto gobolo, mid tiin ahaada. Horta beel isku duuban maadaama isku deegaan tihiin, halka la doonayo in la dhaxlo, halka la doonayo inuu Etoobiyaan dego, halka la doonayo inay Oromo degto, horta waa deegaankan, wayna u dhowdahay. Wuxuu yidhi farxaddaadu, hees baa waxay tidhaahdaa, farxaddaadu waa farxaddayda, naxdintaaduna waa naxdintayda. Bal hadda garo ninkayga anu nin isaa qabaanay hadda naxdintaadu Ciise ku dhacda aniga waygu dhacda Saylac. Waxaan idin leeyahay horta ma lay maqlayaa saaxiib? Ma lay maqlayaa? Horta aan soo gaabiyabe, ma lay maqlayaa? Taan idiin sheegayeen halkan idinku soo galayo waxa weeye war deegaankiinna iyo dadnimadiinna iyo karaamadiinna waxaydaan hubsan, waxaydaan carruurtiinna u meeldayin, Dad aydaan iska hubsanin, dowlad aydaan iska hubsanin, waxaydaan shaandhayn, midnaba yaan deegaankiina dee loola iman, midnaba deegaankiina yaan laydinku iman. Ragga maanta talinaya Ciisow iyo ragga maanta talinaya Gadabiirsiyow, ka inankaagu uu dhalay iyo ku sii dhalay iyo ku sii dhali doono iyo ka gacayn buudadaada ku jiraa, waa inaad waxaad u saxiixaysaa ay noqdaan waxaad hubto, oyna inankaaga murmaynin Oromo, oyna inankaaga murmaynin dee Xabashi. Eeg, hubsiimo hal baa la siistaa buu yidhi wey, hubsiimo hal baa la siistaa buu yidhi. Waxaan idin leeyahay, anigoo idin soo dhoweynaya, fariinna idiin soo diraya, idinkula hadlaya afka shacabka Somaliland, idinkula hadlaya afka xusbiyada qaranka, idinkula hadlaya afka culimada, idinkula hadlaya afka gubta, idinkula hadlaya afka islaamka, idinkula hadlaya afka islaamka ele laa ilaaha ila Allahu Maxamadow rasuulullah, inta muslimka ah ee Somaliland degan, inta gobta ah ee Ciise afkoodii, inta Samaroon ee gobta ah, inta Isaaqee gobta ah, inta Somaliland taalle gobta ah, anoo afkoodii idinkula hadlaya, waxaan idin leeyahay wax kasta oo culaysa oo ay idin saarto xusbiga Kulmiye ama ay idinku soo foorariyaan, waxaan idin leeyahay waxaa kaga baxaysaan isku kaashin, idinkoo isku mid ah. Yaan laydinkala xadin, yaan laydinkala rarin Ciise iyo Samaroon, yaan aqoontiinna la kala rarin, yaan deegaankiinna la kala rarin, yaan dadnimadiinna la kala rarin, yaan gobonnimadiinna la kala rarin, yaan sharaftiinna la kala rarin, yaan xididnimadiinna la kala rarin. Sidii aad tii hore uga digtoonaateen ee la doonayay berigii in madaxa laysku sii suro, maantana xaaladaha jira idinkoo og, waxaan idin leeyahay idinkoo isku duuban deegaankiina meel uga soo wada jeesta. Isku mid baynu nahay, xidid iyo xigaal baynu nahay. Waxa xuna idin soo gala waana soo galayaan, waxa cadowga idin soo gala wuuna soo galay. Haddaa idinku moodaysaan quruxda adiga kugu taalla iyo quruxdaad garato iyo talada wanaagsanaad garato, aniguna waxba ii tarta, talada xuneed garataana anigana way i jebisay, adigana way ku jebinaysaa. Dadku ma yaqaanaan waxa laysku yahay. Waxa laysku yahay ayaa wax walba ka weyn. Islaamnimadaa ka weyn, ehelnimadaa ka weyn, Soomaalinimadaa ka weyn, Somalilandarnimadaa ka weyn, xididnimadaa ka weyn, xigaalnimadaa ka weyn, dalkaa ka weyn, badaheennaa ka weyn. Wax kasta oo wal oo wanaagsan oo aa wada qabanaysaan idinkoo isku duuban qabta. Baaqaa waxaa laydinku soo diraya nin wax badan og baan ahay, nin wax badan og baan ahay. Dadkuna ninka waxa badan og way la yaabaa, markuu dhintay gartaan sayraa wallaahi wuxuu sheegayey baabwaatii la arkay ama wuxuu hebel sheegayey. Inkastoo aniga waxa halkaa nin ku jira iyo waxa aqoon-yahaniin jira ragga gabadh baa islaam baa inankeeda la talisay, dabeetana waxay tiri: "Hooya, ragga ha ugu horrayn, ha uguna dambayn, ugu dhexee," bay tiri. Kuwa dhexaanay anugu ugumana horreeyo ragga, ugumana dambeeyo, kuwa dhexaanahay. Dabeedna inta yaree maskaxda iigu jirta, inta yareen ka tuushiyaabaan hadba habeenba halka iga qabsataabaan dabeetana u soo gudbiyaa. Midhkan idiin soo gudbinayaa, haddii ay beesha Gadabiirsi tihiin ee sharafta iyo karaamada mudan Isabaro Siciid, iyo haddii aa beesha Ciise tihiin, waxaan idin leeyahay wax kasta oo idinkaga imanaya oo culaysa waan la socdaa, oo laydinku hayo oo laydinkala xadayo, oo xusbiga fidmada wada iyo xusbiga Kulmiye fidmada wada iyo xusbiga dalkii iyo dadkii iyo ummaddiiba kala qaybiyey ee labadii beeloodii isku dhowbay isku diray ee tan iyo Ceel Afweyn iyo tan iyo meel walba ka wada, ayaan leeyahay idinkoo isku duuban iskarta, sidii aad tii horeba ooga boodeen ee la doonayey inaa isku dhacdaan haddaa Ciise iyo tihiin Samaro. Baaqaasaan idiin soo diray. Waxaa kaloon idiin soo dirayaa in dalkeennu ka weyn xusbi Kulman la yidhaha inuu qaado. Ma maqashay Berberi ka weyn go in go la saaro? Dalkeennu ka weyn, xididnimadeennu ka weyn, Soomaalinimadeennu ka weyn, Somalilandirnimadeennu ka weyn, xididnimadeennu ka weyn, xigaalnimadeennu ka weyn, dadnimadeennu ka weyn, karaamadeennu ka weyn, walaaltinimadeennu ka weyn. Yaa waxay Etoobiya iyo waxaynaan garanay iska soo gasho dee, ay iska soo gasho uunay dabeetana iska timaado Seylaciyaba ilaanaan garanayn, oo wax la soo seexay aynaan garanayn, oo wax Kulmiya soo seexay aynaan garanayn, oo diinta in laganaga saaraya aynaan garanayn, Oo in Muslim lala soo saxiixay aynaan garanayn, oo inay foosto gobolo tahay aynaan garanayn, oo midhinow durunow danaanow uu nin ciisoona uu midhinow durunow danaanow. Bal nin Ciise muxuu ka garan? Ilaan waa nin Soomaaliya oo Somaliland dire. Midhinow durunow muxuu ka garanaya? Bal nin Samaroone muxuu ka garan? Qushbal midhinow durunow danaanow naan daranjinow iyo Samaroonnow hidhnowal hidh warasa haddana warasa haddana widh haddana widh, maxaad ka garan? Waryaa Ilaahay qabalkalay noo turjubay Isaaqow, oo miyo adigii baa garan waayey Samaroonay, managii baa garanayna midhinow duranow? Adigii galbeed naga xiga Ciise ayaa garan waayey midhinow durunow danaanow naan darajeeye, ma annagii xaggan kaasii xignay bariga ayaa garanaynu baanu ka oran doonaa hadhow markaad nagu tirahdo afkii waa qaldan yahi. Hadduu qaldan yahay cararun baanu ka oran. Annagu ma wax kalaanu nidhahnaa? Hadduu Ingiriisku yimaadonu fuck you ku nidhaahno, fuck you ma ku nidhi annagu? Meeshaas laxlay agteedun baanu yaacnaa. Arbaha dele yaaca, Gabdoon iyo Bilaalow yaaca, ar yaaca un baanu nidhahnaa. Qoladiina Isxaaq, war qolada Garxasow yaaca, anagu dadka Arabow yaaca, afka wuu qaldamaye yaaca un baanu dadka ku nidhahnaa. Haddaanu garan weyno how are you-da iyo fuck you-da, aanu fuck you-da beri kusoo horrey. Dabeedna oday ii adeera ayaa kala garan waayey fuck you-dii iyo how are you-diiba. Intuu dee Ingiriis meesha iska soo degay markuu kala garan waayey buu ayaa war noo turjubaano. Markaasuu isagoo Salaxlay jooguu turjubaanay, daacadna wuu ahaa. Dabeedna Cadan buu yaro gaadhayo, show waxoogaa Ingiriisiya buu soo bartay. Sale war hebel soo toosiya, mid bahdiilo mana jaangowracan buu ahaa iyo mid reer Gabdoona wuxuu ahaa iyo mid Abubakar Muuse kala garan maaye iyo mid Ciise Daawudin ahaa iyo inuu Cabdidheere ahaa iyo meelahaas adugu. Dabeedna waxaa dhacda inuu wixiiba markuu kala garan waayey ayuu dabeetana is yiri, wallaahi malaa fuck you-daba okay ah. Markaasuu yidhi fuck you. Nimanka isagu how are you-diin buu fuck you-diin buu caabudi mooday. Suu yidhi fuck you. Dabeedna nimankii baa booday. Waar maxaadna leedahay fuck you? Waa bal iska warrama, waa daacadba. Show nimanka uu caaya dee wuxuu show waa Ingiriisi caaya dee garan mamayn. Show fuck you markuu dabeetana arkay ayuu intuu kadinka ka booday, markuu arkay inay nimankii Ingiriiska ahaa cadhoodeen, ayuu kadinka intuu ka booday buu 80 ninoo halkaa taagtaagan oo ciidagalaa ayuu yidhi, war ciidagalow, afkii baa qaldamay dee xagga Isaaqo Hargeysono yaaca, ummaddii ina gaadhsiiya, ina Buuba iyo inaga dabageeya Jaamac Yare iyo ninkii arladaba haystay la ohan jiray inaygari, xagga inaygari inoo eriyay bay yidhahdeen. Bahdeeladii waa jajabta, Abakar Muuse waa jajabay, Gabdoonkii waa jajabay. De waa niman dhanoo yaacaya laynoobarana lagu eryanayo. Ila niman bay ku yidhahdeen fuck you, fuck you. Soo kuwan saraakiil dhanoo Ingiriisa ku yidhi ee boqoradii Ingiriiska ku yidhi fuck you. Waa maanta Ciidagala jaba. War xaggaynu yaacna? War xaggayna igari, xaggayna igari. Eeg, annagu haddaanu afka waxay haddaanu madhinow durinow garan weyno, afka wuu qaldamay yaacun baan ku leedahay. Isaaqow, afkii wuu qaldamay, Isaaqow yaaca. Intaasana lagu yimaadaaba. Haddii marka Oromo iyo Xabashi iyo waddanka la keeno oonu afgaranba weyno waxay ku hadlayaan, annagu Isaaqa intaan u nimaadno maan ku leedahay, war afki wuu qaldan yahay, waa fuck you, yaaca, meesha ka yaaca, meesha ka yaaca niyo, annagu wax kale ma hayne, meesha ka yaaca. Intaanay haddaba inagu iman horaanu u soo jabnay Ingiriiskii, annagu aanu fuck you ku niri, aanu war afkii waa qaldan yahay, xagga inoo eriya Arabka de, war inoo eriya xagga Habara Washa, war inoo eriya xagga dee ummadda, war inoo eriya baanu niri dee annagu, war xaggiina igare inoo eriya. Horaanu u soo jabnay. Ma doonina dabeeta Ciise iyo Samaroanow inaad tidhaahdaan midhina u durunow baanu garan weyne, midhina u durunow baanu garan weyne, waxaanu garan weyne afaya fi afaya fo hal Samaroonay ba loo macneeya garan mayno. Marka dabeeta noo yeedhaan.